Commissionka waxaa ku charge gareynayo PayPalka iyo waxaa ku charge gareynayo bangiga. Commissionka waxaa waay marka 1.5% waay, waa 1.5% waay. Xisaabta tu fiirsayaa, meeshay ku qoran tahay 1.5% lagu charge gareynaa. Okay, waxaa u qaybinaynaa, warkaas dhegaystayaa, 1550 waxaan ka jaraynaa 1.50%. Qofka wuxuu yeeshay 1526.75 senti oo yeeshay. Haddii PayPalki bangiga sida loo sarifay laguu soo sawiro, warkaygas dhegeyso, qaabki inta lagugu dhufta laguu soo sawiro, lacagta commissionka kaa go-eysa laguu soo sawiro, lacagta inta haraagi lahayd laguu soo sawiro, lacagta inta haraagi lahayd inta laguu sheego laguu soo diro, adima waxaa leedahay inaa inta xisaabtantid oo okay, alele bangiga meeqo igu dhufta lacagta intaas, haye, commissionka bangiga muxuu iga jartay feega intaas, haye, markii xisaabtan inta lagu dhuftay inta la kala jar, maxaa iisoo raraga intaa? Warniyo ani lacaga iga maqanay. Inuu inta xisaabtamo qofka uu dhaho, "Warniyo waxaasa iga maqan," inuu dhaho, soo qofka kuguma lahan? Soo kuguma lahan inuu qofka inta xisaabtamo oo ku dhaho, "Niyo intaasa iga maqan," soo kuguma lahan? Hadduuba qofka xisaabtami karinbo oo Ilaahan kugu dhaariyay meesha wax ku qoran uusa aqoonin, fiiri, meesha wax ku qoran uusa aqoonin, boqolka inta lagu sarifo uusa aqoonin, Ilaahay kuma darnaadee lacagta inta laga jarto uusa aqoonin, maxaa dhihi kartaa qofkaas? Waxaa kaaga daran lacagahaas ani aan soo bixinayo, mar allaal markaa lacagtaas bixiyo aan dhiibo, sanadka markii uu dhammaado aniga lacagaa ligu soo dalacaa. Dad yaraa fahmi kara intaas, dadka wadamada sharciga leh joogaanaa fahmi karaan. VATaa ligu soo dalacaa oo waxaa lii leeyahay bangiga sanadka intaasaa martay, sanadka markuu dhammaado inta liigu soo dalici jiray in ka badanaa liigu soo dalacaa. Ninkii wixiisa dhan inta la tusay, screenshot looga qaaday ee loo diray, lacagta bangi soo sheegay inta la dhahay "Bangigii walaalkii iigu shub," ee walaalkii intuu bangigiisa soo dirsada loogu shubay, proof of payment wax la dhahayaa jiro. Proof of payment, lacagta paymentiga proofkeedana laguu soo raaciyey, reference ee leedahay, intee qofkaas u daba kacee? Aniga wax walba taleefonkaygay ku jiraan, wax walba taleefonkaygay ku jiraan. Waxaan awoodaa inaan wax walba idin tuso, aan idhaho waa kanaa, laakiin cirdigayga iyo sharafkaygay dhaawace. Maxay ku dhaawace? Qof wax idin dhex maray oo private idin dhex maray, hadduy ka fursan weyso inuu inta imaado oo isku dayo inuu ku dhiiqeeyo, dhiiqada besa iska tirtire. Laakiin qofka wixii privatekan idin dhex maray inaa public la wadaagta ma ahan. Dad badanoo waxaa aragteen dhahaya, "Meeshaan sawiraan keenaa, meeshaan video aan keenaa, meeshaan waxaan keenaa, maxaa la dhihi jiray, waxaan keenaa, maxaa la dhihi jiray, sawiraan keenaa," dhahay. Waa aragteen. It's not good, wax fiican ma aha. Waxaa dhow adig kugu soo noqonaa waay. Qof nasabna waxaas ma sameeyo. Kasoo gudub intaasoo dhan. Ilaahay idinku dhaariyo oo idin gar dhiganaa marka le nin intaa xumaan soo sameeyey oo cid walba ee wanaajisay asaga wanaajisay dhibaateeyey. Ninka ani lacagta u bixinaya $100 ma ahayn, $50 ma ahayn, $30 ma ahayn. Dadka wax bartaan la hadlaa. Ninkaa lacagaha u bixinaya $2,000, $3,000, $6,000 ahayd lacagaha u bixinaya. Ninkan inuu isxabeejinaayo oo indhaha soo shidinaayo oo balaayo soo cabaayo oo asaga dhan isbuufinaayo oo iskaari kareenaayo oo injection isku soo duraayo oo indhaha shidanaya, ma aragti? Waxa oo indhaha la shidanaya ma aha wax $50 iyo $100, $20 ma aha. Waxaan idinka naftani iga baxday ee aad sanadkii aada helayni ma ahan. Halkaas maroo ninkaas qaylinaayo oo dhahay waxaasay helaan dadka inta badan qabiilada caayo oo hooyooyinka caayo oo ummadda aflagaadeyso oo garabood inay malaa'ig saaranta aanan ogeyn, lacagahaasay sameeyaan, lacagahaasay ay sameeyaan. Wuu gara waaya xitaa waa u sheegay xitaa in ani lacag ligu soo dalacaya sanadka markuu dhammaado, lacagahana u bixin in lacag liga soo dalacay waa u sheegay. Wuu gara waaya intaas. Ma fahamsan, ma fahamsanaba. VAT in laisku soo dalacaya dib laisaga soo gac wixii ma og. Ninka maanta aniga ileh, Ilaaha idinku dhaari, warkigaas maanta waa hadli karaa, meel ku qorta. Statementigana bangiyadu wuxuu ku fiican yahay ilaa up to 3 years back statementyadeeda waa heli kartaa. Annual year la dhahaa, waa ka dadku iisoo qorooyin. Statementiga ilaa 3 sano wixii aad dirta bangigii ku jira waa la wada heli karaa. Dib hadda had u gal waxaasna waa wada heli karaa, laakiin waxaan ka faa'iidaya mal inaan meeshaan soo saaro. Ilaaha idinku dhaariya, ninka leh waxaa la dilaa iyo waxaa la yeelaa, ninkaa wuxuu u harsal ayaa nii sheegaa, wuxuu u harsalaya aa idin sheega. Warkayga dhegeysta maanta, warkayga meel ku qorto. Ninkaa nin ina adeerkiis ah oo walaalkiis ah uu soo dilay. Dhiig bini aadan haddii uu sharaf leeyahay iyo haddii uu xumaan leeyahay, Iyo haddii lagu degdegi karo iyo haddaan lagu degdegi karin, asaa nin walaalkii ina adeerkiisaa soo dilay. Hadduu ninkaas dunida ku harsado, warkaygaas dhegaysta, hadduu ninkaas dunida ku harsado oo ciqaab iyo balo iyo iska dawareeg iyo mar sanadba meel tag, sanadba waddan tag, hadday ninkaas ka harto, hadday ninkaas ka harto, waxaan sheegay aniga been waayo. Dhiig Islaam markuu Ilaahay anaga naga xaaraantiniminayo oo dhahay dhiig Islaam ha galina, ninkaa wuxuu ugu digtay. Hadda South Africa ma joogaa? Warkaygaas meel ku qorayaa. South Africa hadda ma joogaa? South Africa ma joogaa? Ma ila socotiin horta? South Africa ma joogaa? Waqtiyaa idin qabanaa, ani waqtiyaa idin qabanaa. Waa 16-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka, waa 26/08/26 maho. Hadduu ninkaas South Africa sii joogo, hadduu South Africa ninkaas sii joogo, dhagadhagaa iyo durisaan ma joogi karo. Dhiiggiyaa gubaayo, hidadag uu carara asagoo Malaawi aad arkaysa, Malaawi oo xashiish meesha ku cabaayo. Malaawi markuu tagay haddana waxaa arki doontiin asagoo intuu sii baxo Angola tagaayo. Angola intuu ka baxo asagoo waxaa arki doontiin iishaag meesha Soomaalida inta badan aadi jirta oo wadanka Turki, Turkiga soo jooga arki doontiin. Waxa guway dhiigga waay, ma harsan doono. Warkeygaas meel ku qorta maanta, duubta WhatsAppyada, linka gishta. Hadduu ninkaas South Africa sii joogo muddo aanan fogeyn, hadduu sii joogo, waxa idiin sheegaya dembi waane. Dhagaweyne, dhagaweyne, dhagaweyne oo kusoo qabanaa. Dhagaweyne ina adeero gacali oo kusoo qabanaa. Aniga dadka waxaa ahay markay wax falanqeynaya aan wax ka sameynaya keligood inay duulaan jecel waa kusoo qabanaa. Dhagaweyne in adeero igu qaado oo ku bari igu qaado. Okay, midda wuxuu ka hadlay sharciga qoriga. In adeero igu sima waxa aan falanqeey aan kala qaado. Caruusha qori haysto, qori sharciyeysano haystaa, hadadadada wuu handaday qoriga qofku dila oo dhahay hadhadhadha. War qoriga adi laguma siinin inaa barkata, laguma siinin qoriga. Markaa South Africa qorigaan iska dhaa bistoolada la dhahaye, laguma siinin inaa barkata, laguma siinin. Xafladaha iyo aroosyada ay aadaanna inaa aadad looma siinin. Xafladaha dadka aada ma aragtaan, waa la yaabaa nin dhanoo weyn, ilaah weyn oo waaxida xafladaha maada waa lii soo dhaweyna, xafladan tag ani. War nin weyn xaflad ma aado. Nin weyn xaflad iyo aroos iyo batataq iyo meel iska dawareega ma aado. Nin weyn waa nin mas-uul, xitaa aroos ma aado. Nin weyn waxaa lagu yaqaanaa meherka inuu cunto tago, subaxi gabadha lasoo meerinayo u duceeyo, reerka u duceeyo, soo quracda uu soo gooyo. Xeetaa nin isku qurxinayo isjeera oo xaflada aada dhexda dhuuqsanayo. Qoriga aa ka sheekeynaysina nidaam iyo system iyo waddo loo marayo qaata. Car waa ku ehbinaya. Hadday hooyo ku dhashay oo 9 bilood lagugu dhala, car qabiil dambe Habargidir ka soo hadal. Sababtaa kuu dhahna waa kuu sababeynaya. Ani everything evidence ku siinaya. Wixii maanta dhan aan ka soo hadlaya waa kuu sheegaya, waa ku tusaya, waa kuu qodobay. Warkayga waa qodobeeyey. Habargidir caruusna ma matala inaa adiga dhahdad iska dhaafay. Adiga aabbaha iyo aabbihiis iyo aabbihiis kale xitaa ma ka hadli karo. Waana kuu qodobeynaa, weli waa kuu qodobeynaa. Iga raali naqda dadka qabiilka aan jeclay, mar kale idinka raali gareynaa. Habargidir dadka aad ka tahay, meesha aad Habargidir uga taalid iyo Habargidir meesha aan ka ahay, meesha ani aan ka aala, aabbahayga aniga i dhalay, Ilaahay naxariista jannaha siiye, iyo Rabbiga Raxmaanka ee aniga i qalqay ee wajacalnaakum, maxay ahayd, Ilaahay muxuu dhahay? Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban liqabaa'ila. Ilaahayga aayaddaa noo soo dejiyey aa igu sharfay. Car awowgaaga afaraad xitaa meelaha aniga ka hadlaya aan magac Habargidir uga hadlaa ka soo hadlo. Car oo ku eebinayo xitaa kuu lafa sheega ma ani Habargidir kuu kala qaadqaadi maa. Cidda aad ka tahay adna waa taqaan, anigana ciddaan ka ahay waa taqaan. Do you understand? Markaad qabiilka aadid waaya oo shaati qabiil aad gashatid waaya, lafta aad Habargidir ka tahay dhexdeeda ku dulman tahay. Waryaa, lafta aad adi Habargidir ka tahay, shaatiga Habargidir annaga hataa Habargidirna aad dhehaysay aad ku dulman tahay. Ay, how come, how come nin awowgaaga afaraad xitaa uusan hadli karin aad shaati qabiilna ugala hadashaa rabtaa? How come? Weli ani reer hebel ahay ma ku dhihin yaa, ciddaasaan ah iyo kuma dhihin. Waryaa, aabbaha iyo aabbihiis iyo aabbihiisa kaleba annagaa wax soo barnay.
Annagaa wax soo barno, wax barta dhahne. Qoriga dhig ee qalinka qaadiyaa keene nacsi oo nacaskiisa ah. Wax bar ama barayaa wax keene? Qofki inuu wax barto ama inuu asaga dadku wax barayaa keene? Yaa keene? Isdeji marka. Taas tan qabiilka waaye. Haddaad qabiil ka soo hadashidne, dadka makula dhig. Gloves caadi aan kuu xiranaa, uqsim billaah, gloves aan kuu xiranaa, anaa ku gelina, anaa kaa soo bixinaya. Mima qulusa yulub aan ku siinaa, fataqaa kaa soo siinaa. Haddana gloves caadi aan kuu xiranaa oo wallaahi ah. Caruushoo dhiiqaysana iyo caruushoo dagaalama iyo caruushoo dad ku dhegan iyo caruushoo dise ma aragteen? Wallaahi gloves caadi aan kuu xiranaa, no wejiya, no face aan kuu dhegsanaa. Hal mid kale ugu dambeysaa kugu daraa. Marka aan kugu daraa, South Africa guri laguma noolaado, South Africa guri laguma xirnaado. Warkaygaas dhegeysayaa. South Africa haddaad inta dhahdeed dadaan dadakaneyna gurigan ku xirnaana, xitaa cuntada aad dalbanaysid aad dhehaysa Uber Eats ha ligu keeno iyo KFC iyo McDonald waxaa liga dalbo, waxaa u baahan tahay inaad banaanka u baxdid, aad cuntadaada soo qaadatid. South Africa guri ma ku xirnaanaysid. Waa ifaantamo. Ilma adeeryaal, manii kala qaad qaade baasha manii kala qaad qaade. Waxaa ugu dambaysiina aan kugu daraa, haddaa hadda tol yeelo weyso, right now haddaad tol yeelo weyso oo walaal yeelo weyso oo cid ku ceshata aa hadda yeelo weyso, hadda haddaa cid ku ceshata aa yeelo weyso, wallaahi bilaahi tallaahi, hadhow markaan isku soo baxno oon kuu soo shidaal qaato, tol aa sheegtee, haddii xitaa Nebi Qadar uu soo dego, inaan dhegaysan doonin. Warkaygaas u fiirsayaa. South Africa sagaal gobol waay, waa sagaal gobol waay. Sagaalka gobol iisha gobol la dhaho Limpopo iyo gobol la dhaho Western Cape, waa Cape Town iyo maxaa la dhihi jira, Mpumalanga. Iisheeg nimanka la dhahay Limpopo aa geeska gees isugu jiraa. Diyaaradda 3 saacadood waay, 3 saacadood waa diyaaradda. Meel allaala meeshaa South Africa ka tagtid aan kugu imaanaa. Okay, commentiley idinkaan nii soo noqonaa. Marka commentiley idinkaan nii gar dhiganaa. Aniga block niima saarin, mute niima saarin, Ilaahay kuma darnaatay, niilama dagaalin, niilama challenge gareynin. Commentiley basaa la hadlaa. Ilaahay idinku dhaariye, waa nii gar dhiganaa. Dhegeysta, inaad dadka iska caysaan, iska cirdidishaan, dadka iska xukuntaan aad taqaaniin. Waa nii gar dhiganaya. Dhegeysta commentiley, waa nii idinka dadka commentiisa oo qoray basa hadda haystaa, yaa qof kale ma haysti. Okay, aniga inay caysid wax weyn ma aha. Way caayi kartaa, waa i dhaliili kartaa, waa i mucaaradi kartaa, waa i nici kartaa, no problem, waxaa rabtaa samayn kartaa. Laakiin hal waxaa ku weydiinaa bes: maxaa ani igu sheegataa? Maxaa aniga kaa sitaa caruush ahaan aa igu haysataa? Waxaa i dhahdaa, walaalo, waxaasaa iga sidataa, maalinaasi qaldan iila hadashay, maalinaasi kale i dhahday, wax un igu sheego. Maxaa igu sheegataa? Lacaga ee walaalayaal, lacag 200 oo wey loo raadiyaa jirtay. Maku soo qabanaa lacagta anaa igu sheegatay mituse?